Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha guurtida ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usaaka uu u jeediyey baarlamaanka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta dowladda Xamar ee aan iyadoo aan sharciyadba haysan 24-ka saacadood ina ku haysata, iyagoon sharciyadba haysan odhanaya baarlamankii baa isku haysanaa Soomaaliya, baarlamanku waa halkan fadhiya. Taas horta waa been oo wax jira maaha. Xamar waan la yaabsanahay fekerkay wado iyo waxay wadaan, waa dad la yaabsan, waa tii bay ku jiraan halkaa Xamar. Intaa u daa. Tukrigu Xamar aad buu taageeraa, maal, gaadiid, hub, lacag, wax walba uu siiya. Halkan qasuuliyad baa joogta, waxay maanta inama tarto. Madaxweynaha waxaan jeclaa markuu tilmaamayey dad baa wax siiya inuu Tukra taabto ayaan yaro jeclaystay, anaan dee taabanaya. Tukrigu wax dhibaato badan buu inoo geystay. Halkan waa jooga, waraaq haddaad tiraahdo dhakhtar baan qabanaya, ma oggolaadaan, weliba lacag bay kugu xidhayaan. Soo maad fahmin? Xaggaasna hubkii iyo ra'saanadii iyo ciidankii ayay u tababaraan iyo guryo. Soo maad fahmin? Marka waxaan leeyahay Tukrigu ha dhaco.
Ee labada gole ayay ahayd. Anigu waan soo dhoweynaya, waanuu duceeyey, inkastoon jeclaa inuu xagga ciidamada, magaranaysaa, markuu lahaa, magaranaysaa, uu xagga ciidamada uu ka hadlo oo waxay daruurta ku suman yihiin oo, magaranaysaa, uu yidhaahdo, magaranaysaa, waxaasaan u kordhiyey. Wuxuu yidhi waa geesiyaanu. Marka anigu waxaan jeclaa waxaasaan u kordhiyey oo miisaaniyadda ugu daray. Ya marka sidaa loo eego waa soo dhoweynaya, waana nabadgelya, waana inoo duceeyey.
Wax badanoo maxaanku idhaahdaa ayay ahayd. Dee waxaan leeyahay Ilaahay guul ha ka dhigo, guul. Muhiimaddu waa dalka oo nabadgelyo wanaagsan laga dhaliyo. Marka nabadgelyaduna dalka way ka jirtaa marka la eego dee hareeraheenna iyo meel walba. Gudaheennuunbaa u baahan dee meelo badan oo dhaliilale in la toosiyo.
Cabdi saaka horta wuxuu soo jeediyey khudbad taariikhiya, aadna golaha iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba ay ula dhaceen. Khudbadda madaxweynaha qodobo badan oo aad u fara badan buu kaga hadlay, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday ciidamadii tahay, haddii ay qarankii amnigiisii oo dhan dhammaanba ay tahay. Madaxweynaha markaa maanta aad buu nacamsi mudan oo uga hadlay dhammaan qaranka oo dhan wixii ka taagnaa, uuna ka hadlay si wanaagsanna uga hadlay arrimihii dibadda, dhammaan Soomaaliya oo dhan wixii inoo kala jiray ama inoo kala dhexeeyey ama aynu isku haynay dhammaan uu ka wada hadlay. Markaa madaxweynaha qaranka maanta waxaan leenahay guul buu qaranka gaadhsiiyey, guulla uu soo hooyey. Khudbaddiisuna waxay ahayd khudbad taariikhiya oo ku suntan dhammaan madaxweynayaashii qaranka ka soo taliya ka horreeyey oo dhan.
Khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadeedka ahayd, khudbad sanadeedka ahayd, aad iyo aad bay u fiicnayd. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wax allaala wixii waddanka ka jiray ee sanadkii tegey waxqabasho ahaa. Waxaana ugu weynaa doorashada isku sidkanay golaha deegaanka iyo wakiilada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Dee wuxuu jeediyey khudbad taariikhiya madaxweynuhu, aad u taariikhiya. Dalkuna waa nabadgelyo, barwaaqo. Madaxweynuhu maanta abaaraha waa ka duceeyey, xanuunka labadaba. Marka waan soo dhoweynaya, khudbad aad iyo aad u fiican bay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan. Wuxuu ku soo qaatay arrimo badan oo khuseeya arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudahaba, taasoo aan ka xuso siyaasadda arrimaha dibadda oo uu soo qaaday Soomaaliya cadaawaddii ay u qabtay Somaliland maanta inay dambarkeedii dhantay oo ay maanta ku dhacday meel aanay iyadu ku muransantay. Maanta dowladu way jirtaa iyo dowladu ma jirto. Waxaa kaloo ka xasuusanaya madaxweynaha khudbadiisii arrimaha garsoorka oo soo xusay intii ay jiray sanadkani wixii dacwadee soo galay garsoorka, shilalkii gaadiidka, wixii khasaare ka iibaya dhacay, kufsiga oo raydka kufsiga oo kor u kacay Somaliland, taasoo uu sheegay in bulshadu ay ka qayb qaadato bal sidii loo yareyn lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa. Waxaa kaloo madaxweynuhu soo qaatay amniga oo ku faray arrimaha doorashooyinka maanta inagu soo socda oo laga doonayo 900 191 musharax oo isa soo sharaxay sanadka inay soo bixi doonaan natiijada ugu dambaysta lagu dhawaaqo 331 mudane. Maaha in la leeyahay kuwaa hadhay waxa ku hadheen wax kale, waa waxa saaray uun dadkii u codayn lahaa oo yidhi waxaanu ku door bidnay kuwaa kale inay soo baxaan. Kii soo baxaana bulshadu waxay ka sugaysaa inuu noqdo, uu ka mid noqdo kuwa hagi doona siyaasadda golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkii hawshan u soo jeeday ee soo dhoweeyey ee ka shaqaynayay arrinta, maadaama aan ahaa qabanqaabiyihii goobta la fadhiisanayay. Aad baan ugu mahadnaqaya dadkii ka shaqeeyey. Waxaanan leeyahay sanadkaa soo socda, sanadkan maanta sanadkiisa, inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbashyo barwa.